Waa idin salaam saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo airdrop Paws oo Telegram ka baxay. Maxaa la yiraahdaa, mini appka Telegram waa iska dhaafeen, iska remove gareeyeen, waxayna u wareegeen website-kooda oo maxaa la yiraahdaa oo linkigan hadda ujeedin ah, qaabka loogu verify gareysto, xagga loogu wareejista muuqaalkan ayaan ku tusi doonaa. Sidoo kale maxaa la yiraahdaa, airdropka la yiraahdo Zoo airdropka isagana waxay fureen withdrawal option waxa la yiraahdo oo ina exchange-yada aad ku wareegsan karto, sidoo kale Tonkeeper ama on-chain airdrop aad ku wareegsan karto. Marka qaabka loogu wareegsadana airdropka Zoo waa tusi doonaa insha Allah. Horta ugu horeyn Telegram channelkan kusoo biir haddii aadan kusoo biirin. Sidoo kale waxaa kusoo biirtaa, maxaa la yiraahdaa, channelka kusoo biir. Ugu horeyn airdropka Zoo ugu hormareynaa. Airdropka Zoo ayaan gudaha u galeynaa. Airdropkan muuqaalka ugu horeeya uga hadlay, maxaa la yiraahdaa, total supply la soo yareeyay, weliba dadkii qof kasta intuu haysta laga jaray. Saaxiib yaal, markii lasoo galo sida ujeedin meeshan waxaa ka muuqdo, maxaa la yiraahdaa, exchangeska lagula bixi karo. Bitget ugu horeeyo, sidoo kale Gate.io, KuCoin. Saddexda exchange hadda furan, saddexda exchange oo weliba kaa rabaan KYC waxa la dhaho oo yacni baasaboor ama national ID waxbay kaa rabaan. Marka saddexdan haddii aadan haysanin, haddii aad haysato ku xiranaysa kaliya intaa taabanaysaa. Tusaale Gate.io ku dhufanaa, kadib waxaan taabanaa "Yes, I have" aa taabanaa. "Yes, I have" markaad taabatid, meeshan maxaa la yirahdaa, ID oo Gate.io ga taa gelinay, inta deposit address-ka waxaa la yiraahdaa coinka Zoo gelinay, memo aa gelinay, inta memo intaba asaa idin soo saari doono. Waa haddaa haysatid exchange. Haddii aadan haysanin, waxaad taaban doontaa, maxaa la yirahdaa, on-chain airdrop aad taaban doontaa. On-chain airdrop markaad taabato, connect wallet aad taaban doontaa. Connect wallet markaad taabatid kadib, Tonkeeper aad ku xiran doontaa ama Meta wallet-ka waxaa haysatid adi midka haysatid ku xiran. Hadda ani waxaa haystaa, maxaa la yiraahdaa, waxaan haystaa, maxaa la yirahdaa, Tonkeeper-kayga haystaa. Marka Tonkeeper-kayga ku xirtay si automatically ah waa ujeedin 25-ka February ayay, maxaa la yirahdaa, on-chain airdrop distribution bilaabanaa. 28-na, maxaa la yirahdaa, collection withdrawal request-ga macnaha on-chain airdrop loo fasaxa. Marka wuu ka dambeyn doonaa on-chain airdrop-kan exchange-yada wuu ka dambeyn doonaa. Marka taas dhib kalena way tahay. Marka waa intaas qaabka loogu xirto, yacni maxaa la yiraahdaa, Zoo airdrop-ka la yiraahdo. Sidoo kale waxaan u gudbaynaa saaxiibayaal qaabka yacni loo verify gareysto ama website-ka oo Paws loo galo. Paws way ka baxeen, maxaa la yiraahdaa, website-keeda way ka wareejisteen, maxaa la yirahdaa, website-kooda u wareejisteen waxoodii. Marka maadaama shirkadda Telegram ay isdagaaleen, shirkadda Telegram waxay leedahay blockchain la yiraahdo Ton iyo coinkaas. Marka blockchain-kaas lagu dhisay rabaa. Marka Pawsna kuma dhisin oo yacni waxay rabaan Solana inay ku dhistaan, maxaa la yiraahdaa, coin-kooda ama token-kooda. Marka waa iska soo horjeesteen. Marka meeshii iga kac camal waano. Marka waxay sameeyeen inay website-kooda ku wareegaan. Waqtiga loo qabto, waqtiga dhamaan rabaa rajeynaa. Verify yourself yaa taabanaysaa. Verify yourself markaad taabatid, Phantom wallet-kaada aad ku verify gareyn kartaa. Ton wallet-ka haddii aad hore ugu xirtid waa labadan, laakiin Paws Telegram app-kana macnaha maxaa la yirahdaa aniga hadda ku xaysanaa. Meesha sida ujeedin verifier waxaa la yiraahdaa aan ku verify gareynaa oo Telegram ay u ogolaadeen aan rajeynaa. Continue in website aa taabana. Marka continue on website kadib Chrome-ka dooranay, browser-ka leedahay Chrome-ka. Kadib si toos ah wuxuu ku geynaa, maxaa la yiraahdaa, website-kooda. Waa ujeeda hadda website-kooda. Ana hadda 801,000 oo Paws haystaa. Intaa haysto waa intaas oo yacni Paws aan haysto. Intana waa ugu xirtay, waa ujeedin, Ton wallet-kayga ku xirtay, maxaa la Solana wallet-kaygana ku xirtay. Marka muuqaalo horena uu soo sameeyay qaabka yacni oo claim loo dhihi karo. Meesha hadda geeskan hadaa ku dhufto, sidoo kale claim waxaa soo baxaya dashboard, claim, pre-market, inaan pre-market ahaan kisteeda u dhigan karo. Sidoo kale claim aan dhihi karo. Claim oo kale hadda dhaho, claim oo kale shuruudihi ay soo baxay waa ujeedin. Shuruudahan ani hadda afartan laazim waa afartan inaad buuxisid, laakiin kuwa muhiim ah recommended lewa. Marka ninkas haddaad taabatid, sida ujeedin, ani shuruudaha hadda waa ka buuxiyey, eligibility ahayd.
Marka saddexdaas shuruud waaye: wallet connection, eligibility check, claim payouts. Claim payouts marka waa kiina ugu dambeeya waaye, waa waqtiga la fasixi doono payoutkeena inaan la baxno. Waxaan rajeynaya inaa wax yar xitaa fahanteen. Nabaadiin.